Cashirkan waa hordhaca sida loo factor gareeyo trinomialska. Cashirkan waa hordhaca factoring trinomials cashirada ah. Marka cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo soo helo dhammaan laba laba lambar oo markii laisku dhufta noqda lambar. Tusaale ahaan, haddaa lagugu yiraahdo waxaad soo heshaa inta laba laba lambar oo markii la isku dhufto noqda 12, maxaad suubinaysaa? Waxaad list garaynaysaa inta laba laba lambar oo markii la isku dhufto noqda 12. Marka hal iyo lambar labo waa 12 markii la isku dhufto. Hal ku dhufo labo, hal ku dhufo 12 aan ka wadaa. Hal lagu dhufta 12 waa 12. Negative hal iyo negative 12 markii la isku dhufto waxay noqdaan 12 negative. Marka hadda waxaan soo helnay kow, labo, laba lambar baas, laba qayb baa soo helnay. Marka waxaan list garaynaynaa dhammaan lambarada markii la isku dhufto noqda 12. Marka hadda waa maxay laba lambar oo kale markii la isku dhufto noqda 12? Marka waxaa la subiyaa calculator baa lasoo qaataa. Calculator markii lasoo qaato baad hadda 12 uu ahaa lambarkeena, soo maahan? Inaan soo helno lambarada. Marka 12 baan waxaan u qaybinaynaa labo, labaa loo qaybiyaa. 12 u qaybi labo waa lix. Marka labo lagu dhuftay lix waa 12. Haddana negative labo iyo negative lix markaas ku dhufatidna waa 12. Hadda kow, labo, saddex, afar, afar laba labo aan haysanaa. Marka hadda still waa sii raadinaynaa 12. Haddana waxaan u qaybinaynaa saddex si aan usoo helno laba lambar oo kale. 12 markii saddex loo qaybiyo waa afar. Marka saddex iyo lambar afar markii laisku dhufto waxay noqdaan 12. Saddex ku dhufo afar waa 12. Haddana negative saddex iyo negative afarna waxay noqdaan 12. Negative saddex ku dhufo negative afar waa 12. Marka ma sii wadi karnaa hadda? 12 bal u qaybi saddex. Waan u qaybinaa hadda ay tahay 12, waxaan u qaybinaynaa afar. U kaadi bal. 12 u qaybi afar waa saddex. Still kuwiyaa haysanaa. Okay, 12 u qaybi shan uma qaybsanto. Marka dhammaan lambarada loo labalabada lambar oo markii la isku dhufto noqda 12 waa intaan meeshan ku taxan. Waa kan, labadan, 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 labadan iyo labadan. Waa kulligood markii la isku dhufto waxay noqdaan 12. Hal ku dhufo 12 waa 12. Negative hal ku dhufo negative 12 waa 12. Lix ku dhufo, laba ku dhufo lix waa 12. Negative laba ku dhufo negative lix waa 12. Saddex ku dhufo afar waa 12. Negative saddex ku dhufo negative afar waa 12. Marka hadda waan soo helnay dhammaan lambarada markii la isku dhufto noqda 12 waan soo helnay. Marka hadda tusaale kalean suubinaynaa, lambar kale. Hadda waxaan soo helaynaa 20 lambarada markii la isku dhufto noqda 20 ayaan soo helaynaa. Marka ugu koowaad hal haddaan ku dhufano 20 waa isla 20kii. Negative hal markaan ku dhufano negative 20 waa isla 20kii. Maxaa kale? Inta kale calculator soo qaadanaynaa. Calculatorkii la soo bax. Okay, 20 buu ahaa. 20 baan waxaan u qaybinaynaa labaan ku dayaynaa. 20 laba loo qaybiyey waa 10. Marka waa 10. Laba ku dhufo 10 waa 20. Hadda waxaan subinaynaa haddana, okay, negative labo lagu dhuftay negative 10na waa 20kii. Negative labo ku dhufa negative 10 waa isla 20. Haddana 20 baan waxaan u qaybinaynaa saddex hadda si aan usoo helna laba kale, laba lambar oo kale. 20 u qayb saddex uma qaybsanto. Markaan u qaybino waxaan helnay lambar dhibdhibca leh.
Markaan ku gudbaynaa 3, waxaan u gudbaynaa 4. 20 u qaybi lambar 4. 20 afar loo qaybiyey waa 5. Marka afar markii 20 loo qaybiyo waa 5. Haddana negative afar, afar markii lagu dhufto 5 waa 20. Negative afar markii lagu dhufto negative shanna waa 20. Maxaa kale? Bal waxaan subinaynaa oo kale 20 waxaan u qaybinaynaa lambar 5, waa isla midkii ahaa. 20 waxaan u qaybinaynaa 6, uma qaybsanto, waan ka gudbaynaa. 20 waxaan u qaybinaynaa 7, uma qaybsanto, lambar dhibicla ayaan helnay, waan ka gudbaynaa. 20 waxaan u qaybinaynaa 8, bal uma qaybsanto ayadana, lambar decimal ayaan helnay, ma rabno. 20 bal u qaybi 9, umaba qaybsanto, waa ognahay uma qaybsanto. Okay, 20 u qaybi 10, way u qaybsantaa, waa 2. Marka waa 12, 12na halkan ku haysanay. Marka hadda lambaradan waa labadan, waa laba laba lambar. Waxaan soo helnay dhammaan laba laba lambar oo markii la isku dhufto noqda 20 waan soo helnay. Hal iyo 20 markii la isku dhufto waa 20. Negative hal iyo negative 20 markii la isku dhufto waa 20. Negative waxaan ka wadaa labo iyo 10 markii la isku dhufto waa 20. Negative labo iyo negative 10 markii la isku dhufto waa 20. Afar markii lagu dhufto 5 waa 20. Negative afar markii lagu dhufto negative 5 waa 20. Marka dhammaan waan soo helnay lambarada oo markii la isku dhufto noqda 20. Hadda waan ka gudbaynaa 20, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan soo helaynaa dhammaan lambarada markii la isku dhufto noqda negative 8. Waxaan ognahay hal haddaan ku dhufano negative 8 inuu yahay negative 8. Waxaan kaloon ognahay hal negative hal markaan ku dhufano 8 inuu noqonayo negative 8. Marka calculatorkeenii baa la soo baxaynaa. Haddana negative 8 baan waxaan u qaybinaynaa labo. Negative 8 laba loo qaybiyey waa negative 4 ayuu noqday. Marka negative 4. Waxaan kaloo ognahay negative labo haddaan ku dhufano afar inuu yahay negative 8 ayaan ognahay, sababtoo ah negative labo marka ku dhufatid afar waa negative 8. Waan ka gudbaynaa, waxaan soo qaadanaynaa haddana waxaan subinaynaa calculatorkii la soo baxaynaa. 8 baan waxaan qaybinaynaa 3, uma qaybsanto 8 3, decimal baa helaysaa. Marka 8 baan waxaan u qaybinaynaa afar. 8 markaan afar u qaybinay waxaan helnay labo. Marka waan haysanaa labada. Marka hadda waaba haysanaa. Marka dhammaan lambarada la isku dhufto oo noqda negative 8 waa intaan meeshaan noogu taxan. Hal ku dhufo negative 8 waa negative 8. Negative hal ku dhufo 8 waa negative 8. Negative waxaan ka wadaa labo ku dhufo negative afar waa negative 8. Negative labo lagu dhuftay afarna waa negative 8. Marka lambaradan kow, labo, saddex, afar, afartan qayb waa inta markii la isku dhufto noqda negative 8. Hadkan waan ku gudbaynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waan soo helnaa dhammaan lambarada marka la isku dhufto noqda negative 8. Tusaale kale aan subinaynaa. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan, waxaan soo helaynaa lambarada marka la isku dhufto noqda 45. Marka ugu horeysa waxaan ognahay hal haddii lagu dhufto 45 inuu noqonayo 45. Waxaan kaloo ognahay negative hal markii lagu dhufto negative 45 inuu noqonayo 45. Marka calculatorkeenii baa ku noqonaynaa, soo qaadanaynaa. Markuu saas tahay baan waxaan subinaynaa negative 45 baan waxaan isku daynaa inaan u qaybino labo. Uma qaybsanto, waan ka gudbaynaa lambar labo. Negative 45 baan waxaan isku daynaa inaan u qaybino saddex. Negative afartan waxaan ka wadaa 45 u qaybi saddex waa 15. Marka lambar saddex iyo 15 markii la isku dhufto Waxay noqdaan 45. Waxaan kaloo ognahay negative 3 markii lagu dhufto negative 15 inay noqdaan 45. Marka calculatorkeenii baan ku noqonaynaa. Haddana waxaan suubinaynaa negative, waxaan ka wadaa 45 baan waxaan u qaybinaynaa afar. Uma qaybsanto, waan ka gudbaynaa lambar afar. 45 baan waxaan isku dayaynaa inaan u qaybino lambar shan. 45 loo qaybiyey shan waa sagaal. Marka lambar sagaal, waxaan ka wadaa shan iyo lambar sagaal markii laisku dhufto waxay noqdaan 45. Waxaan kaloo ognahay negative 5 markii lagu dhufto negative 9 inay noqoto 45. Markaasaa suubisid, 45 buu ahaa. Waxaan ku dayaynaa lix inaan u qaybino, uma qaybsano. 45 u qaybi toddoba bal, uma qaybsamo. 45 u qaybi sideed bal, uma qaybsamo. 45 u qaybi sagaal bal, waa shan. Marka waa haysanaa 45 loo qaybiyey sagaal waa iska waa sagaal iyo shan. Marka waa awal waan haysanay. Marka hadda waxaan soo helnay lambaradii dhammaan markii laisku dhufto noqda 45. Hadda hal lagu dhuftay 45 waa 45. Negative hal lagu dhuftay negative 45 waa 45. Saddex lagu dhuftay 15-na waa 45. Negative saddex lagu dhuftay negative 15-na waa 45. Shan lagu dhuftay sagaal waa 45. Negative shan lagu dhuftay negative sagaal waa 45. Marka hadda halkan waxaan ku haysanaa dhammaan lambarada markii la isku dhufto noqda 45. Marka hadda cashirkan waxaan ku baranaynay sida loo soo helo dhammaan lambarada markii la isku dhufto noqda lambar. Cashirkaana meeshaas ayuu ku dhammaaday. Casharada ku xiga waxay noqon doontaa factoring trinomialska.